Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza. Maxaa ka hirgelay heshiiskii xabajoojinta ee ay wada gaareen Israa'il iyo Xamaas? Waxaa kaloon eegi doonaa xog ku saabsan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka oo ku kala qaybsamay arrinta Gaza. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha sanaad ee sanadkan 2021-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaa dhaqan galay heshiis xabajoojinaha oo ay wada gaareen Yuhuudda iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee ku sugan marinka Gaza. Waxaa sidaasi ku istaagay dagaal socday 11 maalmood oo xoogga Xamaas ay 4000 oo gantaal ku tuureen dhinaca Yuhuudda, halka militariga Yuhuudda ay 1500 oo duqeymaha ku beegsadeen Gaza. Ugu yaraan 243 qof oo ay ku jiraan in ka badan 100 ruux oo isugu jira haween iyo carruur ayaa lagu dilay Gaza, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Israel waxa ay sheegtay inay dishay 220 xubnood oo ka mid ahaa mintidiinta intii uu dagaalku socday. Dhinaca Yuhuudda, 12 ruux oo ay ku jiraan laba carruura ayaa la dilay, sida ay sheegeen waaxaha caafimaadka ee Yuhuudda. Xabajoojinta si fudud waxa ay ka dhigan tahay in labada dhinacba ay ku dhawaaqaan inaysan sii wadin dagaalka, ha ahaato mid toos ah iyo mid dadbanba. Waxaa laga yaabaa in dagaalka uu mar kale dib u qarxo marka loo eego isku dhacyadii hore ee Israa'iil iyo Xamaas ee lagu hakiyey xabajoojinta. Labada dhinacba waxay isku raaceen in ay dagaalka joojiyaan marka ay saacaddu ku beegan tahay 2da wakhtiga maxalligaha ee Jimcaha. Marka loo sii dhowaaday wakhtigan, waxaa la soo tabiyey inay sii socdaan duqeymaha dhinaca cirka ee Yuhuudda ay ku haysay Gaza iyo gantaallada lagu tuurayey Israa'il ee dhanka Xamaas ka imanayey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xabajoojinta aysan qarin karin burburkii ka dhashay dagaalka. Xog aad u kooban ayaa la shaaciyey. Wadahadallada xabajoojinta lagu saxiixayna ma ahayn kuwa ka soo muuqday warbaahinta. Dalalka awoodda leh ee gobolka sida Masar iyo Qatar ayaa ku lug lahaa heshiiska. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay in Yuhuudda ay aqbashay xabajoojin shuruud la'aan aha oo colaadda lagu hakinayo. Hogaamiye ka tirsan Xamaas oo ku sugan Gaza ayaa BBC da u sheegay in Israa'il ay ogolaatay in ay faraha ka qaadaan Masjidka Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Qudus, oo ah mid ka mid ah magaalooyinka barakaysan ee Islaamka, iyo weliba degmada Sheekh Jaraax, halkaasi oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyada dadka Falastiiniyiintaha looga saaraya guryahooda. Hase yeeshee arrintan waxaa beenisay Israa'iil. Labada arrimood waxay ahaayeen kuwii sababay bilaabashada dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee qarxay horraantii bishan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa sheegay in duqaymihii xagga cirka ee Israa'il laga soo hoyay guulo, ayna beddeleen waxa ay ka qabeen ururka Xamaas. Waxaa lagu soo warramay in Israa'il ay ogolaatay inay dib u furto hal meel oo laga gali karo marinka Gaza si loo fududeeyo adeegyada gargaarka. Gudaha Israa'iilna waxaa la qaaday inta badan xayiraadihii dhinaca amnigaha ee lagu soo rogay meelo ka mid ah waddanka. Duulimaadyadiina waxay bilaaban doonaan maalmaha soo socda. Xabajoojinta hirgashay ma aha mid wakhtiyaysan. Hogaamiyaasha caalamkuna waxay muujiyeen rajada ay ka qabaan inay noqoto mid sii soconaysa. Masar ayaa sheegtay in ay diri doonto laba wafdi oo soo kormeera xabad joojinta, kuwaasi oo mid loo dirayo Tel Aviv, kan kalena loo dirayo Gaza. Sida ay wararku sheegayaan, waxay raadinayaan sidii xabajoojintaasi ay u noqon lahayd mid waarta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay horseeday fursad wanaagsan oo lagu horumarin karo dadaalka. Bayaan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu yidhi: waxaan ammaan u jeedinaynaa Masar, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo dhinacyada kale ee ka qayb qaatay dadaalada lagu fududeynaya arrintan. Shiinaha ayaa sheegay inuu rajeynayo in dhinacyada ay dhaqan geliyaan xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sidoo kale soo dhoweeyey xabajoojinta, laakiin wuxuu sheegay in labada dhinacba ay tahay inay helaan xal rasmi aha oo lagu joojinayo isku dhaca. Hase yeeshee xabajoojinta waxba kama beddelayso arrimihii taagnaa ee ay isku khilaafsanaayeen Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Waxaa jiray isku dayo badan oo lagu doonayey in xal loogu helo arrimahan sannadihii lasoo dhaafin, laakiin laguma guulaysan. Waxaa qodobada laysku hayaa ka mid ah mustaqbalka magaalada Qudus, deegaanada la dejiyey dadka Yuhuuddaha ee Daanta Galbeed, xaaladda qaxootiga iyo in la abuurayo ama aan la abuurayn dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Dagaalkii dhacay sanadkii 2014-kii markii ay ciidanka dhulka ee Yuhuudda galeen Gaza.
Waxaa jirta hadalhayn ku saabsan inay jireen iskudayo xabajoojinaha ka hor inta aan lasoo afjarin colaadda ama dagaalka. Sanadkii 2008-dii, xabajoojin ay dhexdhexaadinaysa Masar oo la gaaray horraantii sanadkaasi ayaa burburay bishii Nofembar. Israa'iilna bishii xigtay waxay bilowday howlgal baaxadla oo dhanka dhulka ahaa oo ay ku qaaday Gaza. Markaana wasiirkii difaaca ee Yuhuudda Benny Gantz wuxuu ka digay xaaladda dhabtaha ee ka jirta aaggaasi oo ay go'aamin doonto waxa kale ee dhex mari karaa Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu intaasu ku daray in Israa'iil ay difaac ku jiri doonto si ay u ilaaliso muwaadiniinteeda. Dhinaca kaleetana, kala qaybsanaan weyn ayaa laga dareemay xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka. Tani waxay salka ku haysaa xasaradda u dhexaysa Yuhuudda iyo Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar qura is arkay isaga oo bannaanka ka taagan fikirka ay qabaan siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbigiisa Dimuqraadiga ee talada Maraykanka haya. Kala qaybsanaan xoog leh ayaa soo baxday kadib markii uu bilowday dagaalkii Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ee socday 11-ka maalmood. Kooxda caanka ee haweenka aqal Koongareeska ee Ilhaan ay ku jirto ayaa tusaale u ah kala aragtiduwanaanta xisbiga Dimuqraadiga ee ku aadan Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu isagu muujiyey dhaqankii caadada ahaa ee Maraykanka, marar badan ayuuna ku celceliyey sida uu u aaminsan yahay in Israa'il ay xaq u leedahay tallaabo kasta oo ay isaga difaacayso weerarada gantaalada ee Xamaas. Laakiin fikirkiisu ma aha mid ka turjumaya dhammaan xisbigiisa Dimuqraadiga oo uu sababtooda madaxweyne ku noqday. Waxaa ku hareeraysan shakhsiyaad ugu yaraan ka walaacsan xaaladda ka taagan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza iyo Daanta Galbeed. Si loo fahmo qaabka ay siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ugu kala qaybsan yihiin arrinta Israa'il iyo Falastiin, meesha ugu sahlan waa in la eego gudaha aqalka wakiilada Maraykanka. Horey waxaa Maraykanka loogu yaqaanay in siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay u janjeerto taageerada Yuhuudda marka ay soo ifbaxaan dhacdooyinka qalalaasaha Bariga Dhexe. Sababta qayb ahaan waa in la eegayo dadka Yuhuudda ee codkooda ku taageera xisbiyada marka ay doorashada soo gelayaan. Hase yeeshee, golaha wakiilada ee go'aanada dowladda gaara waxaa muddooyinkii dambe ku soo kordhayay siyaasiyiin ka duwan kuwii hore kana fikir duwan. Taasina waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa siyaasadda Washington ee ku aadan Yuhuudda. Sanadkan 2021-ka, tiro taariikhi ah oo ka mid ah xildhibaanada ku biira aqalka wakiilada iyo weliba kan sanadka ayaa ka kooban dad isugu jira madow, Hisbanig iyo weliba Maraykan dhalad ah oo loogu yimid dalkaasi. Tiradaasi waa 23% oo ka mid ahaa kuraasta labada aqal, sida lagu ogaaday daraasad ay samaysay hay-adda Pew Foundation. 20 sano ka hor tiradaasi waxay ahayd 11%. Sanadkii 1945-tii waxay ahayd 1%. Kala duwanaanta asalkaha ee ay ka soo jeedaan xildhibaanada ayaa wax weyn ka beddelaysa fikradaha dowladda iyo weliba isticmaalka awoodda maamulka. Si gaar aha waxaa isha loogu hayaa kooxda haweenka da'da yar ee aqalka Koongareeska, kuwaas oo saameyn xoog leh ku leh siyaasadda Maraykanka. Waxaana ka mid ahaa gabadha asalkeedu uu Falastiiniga yahay balse dhalashada Maraykanka haysata ee lagu magacaabo Rashida Tlaib iyo Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Soomaaliya. Labadan gabdhood ayaa horey loogu yaqaanay dhaleecaynta Israa'il iyo u ololeynta xuquuqda Falastiiniyiinta. Sanadkii 2019-kii, Yuhuudda ayaa mar labadoodaba ka mamnuucay in ay booqdaan dhulka ay ka arrimiso xukuumadda Tel Aviv. Waa Alexandria. Haweeneyda ugu caansan haweenka saddexda ka kooban waa Alexandria oo laga soo doortay New York, balse asal ahaan ka soo jeeda waddanka Puerto Rico. Alexandria waxay kursiga ka qaadatay Joe Crowley oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga, horena xilkaasi u haystay. Mr Crowley wuxuu caan ku ahaa inuu mar walba taageeri jiray Israa'iil. Dhammaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ka soo jeeda waxaa horkacaya siyaasigii doorashadii ugu dambeysay u tagnaa musharaxnimada xilka madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, Bernie Sanders, oo ka mid ahaa rugcadaayada siyaasadda Maraykanka ee khibradda badan leh. Xilliyadii hore ee xirfadiisa, Sanders wuxuu ku soo dhex koray Yuhuudda, wakhti badanna ku soo qaatay Israel 1960-meeyadii. Wuxuu qabay fikir siyaasadeed oo uu si guud ugu taageeri jiray Israa'il, laakiin markii uu xilka madaxweynaha Maraykanka u tartamay sanadkii 2016-kii, wuxuu muujiyey taageero dheeraad ah oo uu u hayo Falastiiniyiinta. Fikirkaas ayaana ka dhex saaray siyaasiyiinta kale ee Dimuqraadiga. Tan iyo xilligaasi, Sanders wuxuu xoojiyey dhaleecaynta uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, kaasoo uu ugu yeeray mid cunsuri ah.
Bernie Sanders oo xubinkaha aqalka sare ee sanadka Maraykanka ayaa isu diyaarinaya in uu aqalka horkeeno hindisa sharciyeed Israel ka hor istaagaya hub ay Maraykanka uga soo iibsan rabtay lacag dhan 735 milyan, kaasoo xukuumadda Tel Aviv ay ku doonaysay inay ku xoojiso cududeeda.